Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab oo loo haysto dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay dhageysiga dacwad la xiriirtay afar eedeysane oo markaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana dilal kala duwan ka geystay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhinaca galbeed. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in afartan nin ay markaasi isku shaqo ahaayeen, islamarkaana ay qorsheeyeen weeraro lagu dilay, waa weeraro gaadma ahaa, islamarkaana ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dad shacaba. Sidoo kalena waxaa la sheegay intii howlgalka ay ku jireen in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay soo qabteen kadib markii ay ka fashilmeen howlgallo ay doonayeen inay ku dilaan qaar ka mida dad ay qorsheeyeen inay weeraraan islamarkaana ay toogtaan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo markaasi isagu ku dhawaaqayay xukunka eedeysanayaashan loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, dilalna ka geysteen dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in markaasi qaarkood ay markaasi maxkamaddu ay dhageysatay eedaha loo haysto, islamarkaana ay ku kala xukuntay xabsi daa'in iyo dil toogasho ah.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Shucayb Cabdulaahi Maxamed, 23 jir ah, ina Wiilo Axmed Maxamed, ku dhashay Diinsoor. 2, Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen, 21 jir ah, ina Kaamilo Maxamed, ku dhashay Xamar. 3, Maxamed Cismaan Axmed Cumar, 24 jir ah, ina Aamino Siidow Farey, ku dhashay Xamar. 4, Ismaaciil Maxamed Aways, 24 jir ah, ina Baarliin Sheekh Aadan, ku dhashay Kismaayo. Afarta eedaysane waxaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu fuliyey dilal ay ka mid yihiin: 1, 28-kii bishii lixaad 2017 wuxuu degmada Wadajir ku dilay marxuum Xuseen Macalin Cali Jilacow. 2, 9-kii bishii 12aad 2017 degmada Wadajir wuxuu ku dilay marxuum Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud. 3, 5-tii bishii shanaad 2018 degmada Wadajir wuxuu ku dilay marxuum Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar. 4, 27-kii bishii 11aad 2018 degmada Dharkeenley wuxuu ku dilay marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsada hilibka. 5, 14-kii bishii shanaad 2018 wuxuu dhaawac xabadeed u geystay dhibane Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sidoo kale waxay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bastoolo teetee ah, islamarkaana uu ka soo fashilmay dilka dhibanad Barliin Cabdi Warsame. Eedaysanaha labaad, Saadiq Cabdijabbaar Cumar, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu degmada Dayniile ku dilay marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim 31-dii bishii saddexaad 2019, kadibna ay ciidamada amnigu ku qabteen bistooladii uu dilka ku fuliyey. Eedaysanaha saddexaad, Maxamed Cismaan Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu wada ka ahaa mootobajaaj uu u adeegsanayay keenista iyo qaadista bastooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey 28-kii bishii labaad 2019 inuu qayb ka ahaa dilkii fashilmay ee lala damacsanaa dhibane Baarliin Cabdi Warsame, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen isagoo ku wada mootobajaaj eedaysanayaasha koowaad iyo afaraad oo ku hubaysan laba bastoolad. Eedaysanaha afaraad, Ismaaciil Maxamed Aweys, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bistoolad biljim ah, islamarkaana dili rabay dhibane Baarliin Cabdi Warsame. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysana Shucayb Cabdulaahi Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Diinsoor, Gaar ahaan qaybta dabagalka. Markii ay dowladdu la wareegtay Diinsoorna ay Xamar u soo guureen ehelkiisa, isagana uu dib ula xiriiray kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay inay go'doomiyeen xarakada Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanada isku xidha gobolada Shabeellooyinka, waa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool, ayaa ku warramaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay taageerayaan kuwa militariga Soomaaliya ee qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanadaasi ay bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan inay isugu furaan degmooyin iyo deegaano u go'doonsan Al-Shabaab oo ay adag tahay in markaasi la isaga kala gudbo. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa oo la hadlay Dalsan ayaa sheegay in ciidamadan ujeedkeedu uu yahay inay isku furaan waddooyinka xiran ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay aada u adkaatay in meelaha qaar la gaarsiiyo gurmud. Ay sheegeen saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedda in loogu talagalay dadkaas oo ku barakacay fatahaad iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaas in uu dib u dhac uu ku wado Somaliland. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaas ayaa waxaa eedeyn uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo waxyaabaha uu ku eedeynayana ay ka mid yihiin in uu dhalinyaro isaga ku heeb ah uu qortay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhammaan xafiisyada dowladda, sida uu hadalka u dhigay, isagoo markaasi sheegay in Somaliland muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayo hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira inay Somaliland ay gaarto meelihii loogu talagalay. Hase yeeshee tan iyo markii doorashada uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey in maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadaas laga dareemayay hoos u dhac weyn oo markaasi dadku ay si weyn ay u dareemeen. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay in horumar la gaarsiiyo deegaanada, madaxweynaha Somalilandna uu ka dhabeeyo dhammaan ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Hase yeeshee baarlamaanka maamulkaas ayaa iyagu waxa ay markaasi qaarkood ay ku eedeynayeen maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland in iyadu ay gabtay shaqooyinkeedii, islamarkaana ay kasoo xirmeen dhammaan wadooyinkii iyo sidoo kale saaxiibtinimadii ay la lahayd qaar ka mid ah dalalka ku yaala qaarada, waa dalalka ku yaala qaaradda Yurub, iyo sidoo kale dowladihii sida gaarka u taageeri jiray oo gebi ahaanba meesha ka baxay.
Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu fatahaad ka geystay webiga Shabeelle. Wafdigan gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa hogaaminaya ee ka socda madasha xisbiyada qaran hogaamiyaha xisbiga Ilays, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiyada ku midoobay madasha xisbiyada qaran ee dalka. Ujeedkeedu waxa uu yahay in halkaas ay gaarsiiyaan deeqo markaasi loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano hoos taga degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmiya u bilaabaan xubnahan gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka ay fatahaadu saameysay ee hadda ku barakacay duleedyada magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay, si markaasi wax un looga qabto xaaladooda oo hadda aada u sii liidata. Deegaanadaas ayaa waxaa ku sugan dad aada u fara badan oo guryahoodii ee ku yaalay magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Mahadaay ay qaadeen biyaha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalooyinkaas uu maro webiga Shabeelle.
Halka warkaas duurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan. Markaana wararka dibadda. Heshiis xabad joojin ah ayaa ka dhaqan galay marinka Gaza. Heshiis xabad joojin ah ayaa waxaa oo markaasi lagu dhameynayo dagaal socday 2 maalmood oo galaaftay nolosha 32 qof ayaa waxa uu ka dhaqan galay waaberigii hore ee Saakayto marinka Gaza, sida ay markaa laga soo xiganayo ila laga helayo Masar iyo sidoo kale saraakiisha ururka Islamic Jihaad ee markaasi ka howlgala halkaasi. Heshiiska xabad joojinta ah ayaa waxa uu yimid kadib markii Kolkii ururka Falastiin iyo sidoo kale ciidamada Israa'il ay isweydaarsadeen gantaallo iyo sidoo kale duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta Israa'iil. Heshiiska xabad joojinta ah oo ay markaasi soo qabanqaabiyeen xukuumadda Masar oo garab ka helaysa saraakiil ka socday Maraykanka ayaa waxaa taageeray qaybaha ururka Falastiiniyiinta oo ay markaasi ay ku jirto kooxda Islamic Jihaad. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in kooxda Falastiiniyiinta ay markaasi waajib ay ku tahay in ay hubiyaan xabad joojinta iyo sidoo kale xasiloonida Gaza, halka Israa'iilna laga doonayo inay joojiso cadaawadda ayna markaasi u hubiso xabad joojinta iyo in lagu guda jiro banaanbaxyada Falastiiniyiinta. Lix xubnood oo ka tirsan qoyska marxuum Abu Malhoz, islamarkaana ay ku jireen saddex caruur ah iyo sidoo kale laba haween ah, ayaa lagu dilay duqeyn 2 cisho ka hor ay ka fuliyeen diyaaradaha Israa'il marinka Gaza, kaasi oo markaasi ka dhacay deegaano kala duwan oo ku yaala halkaasi.